Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Sidii aa ku tala joognaa, wallaahi imuu soo wacan xataa. Nin xun waa ninta, laakiin meesha isteeya artaa inuu hadduu iga maarmo meeshuu isteeya artaa ani. Laakiin ani waxaan u sheegayaa, qof haddaa hal mar ka jeesto way adagtaa saa ugu soo noqdo.
Wajiri baa kugu dirtaa malani xalayto, Allah.
Maya, ale u dira, laakiin wallahi nintaa baa waa arta nintaan. Ani haddaa xanaaqo ima sasabo, nin xun waaye. Dhowr maraa isku dhacna, saas waaye. Haddaa xanaaqo nin waxaa la arki jiray qoftiisa sasabanaya, raali u dhahaya ama dee raaligelinaya, qaladkiisa qiranaya. Laakiin nintaan ma lahan dhaqantaas, ma lahan. Nimanteena Abgaal dhaqantaas way leeyihin, naagtooda way raali geliyaan. Weligay ma arkin nin haddaa xanaaq walaayo baayo. Hadda toor xaa dhacda mataqaana sidaa taa sheegteena. Hadda toor nin Abgaal ay qabi jiray oo Waceysle, walaa baa been makuu sheegaayo, wallaahi makuu faanaya. Niman badanaa soo maray Abgaal eh oo isoo fureen. Nin Waceysle Abgaal ay qabi jiray, wallaahi baayo beenaa moodaa. Nin Waceysle Abgaal ay qabi jiray abaayo. Ninti waxaan ku dhahay ninta marta gurigaa iskula nooleen, wuu i qabiyey, qolaa isla jiifna jiif. Habeen habeenadii kamida marta waa ta xanaaqay, wuu iga xanaajiyey. Ilaa nin iyo naag, nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha, moogta way isku dhacayaane. Habeenuu iga xanaajiyey, markaasaa wax musqul aadaa ista dhigay, banaantaa usoo baxay, qoltaa soo baxay, musqulaa aaday. Musqusha markaa aaday oo aan talay oo xaajaday soo dhamaystay, qolta ma dilin kuma naqan. Waana habeen madow. Qolta ma dilin kuma naqanin. Kursi oo banaanka yaalo oo qoltiisa jiifta, kursi oo banaanta yaalo u dhow oo banaanta yaalo oo musqusha markaad soo baxo, kursi meesha banaanta barxadda ista yaalo aa ista fadhiistay, oo daaradda ista yaalo ista fadhiistay, ama barxad saa u taqaaniin, daaraja ama barandada ama barxadda saa u taqaaniin. Qolta marka laga soo baxo meel ma jirto oo fadhi ah, kursi yaala ista fadhiistay. Markaa meeshaas ista fadhiistay, nintii marta wuu shitiyey, wuxuu aragiyey inaana soo socon musqushi. Ilaa naagta wuxuu isiri musqula aadaya ku dhahday, maxay intaan u maqan taha? Wuu yaabano, ana waa xanaaqsanaa, meelaa ista fadhiistay, fitra ista tala ooyin. Musqushi markaad soo baxay uma naqano qolta, meeshaasaa ista fadhiista banaanta. Cabaarsaa meesha u fadhiyey, wuu itabay, ma fahmay, wuu itabay, wuu hurdaaya, inuu hurdo rabo, wuu jiifay, wuu itabay. Marta inaa meesha oo martaas u bubuuqna wax jiifaa ista dhigay, ana musqulaa soo aaday. Musqushi martaad soo baxay maba u noqon qolta, maba teline, banaantaa ista fadhiistay. Adii wuu itabay, uu soo baxay, qoltii soo baxay. Cabaar markuu itabay oo qoltii aan ku noqon waayo aragiyey, qoltuu soo baxay, banaantuu soo aaday. Banaanka markuu soo aaday, wuu soo ag fadhiista dee. Wuxuu igu yiri, "Maxaa kursiga u fadhidaa? Ma qolta soo deshid?" Waxaa iri, "Ma rabi." Iga dhamo aan ku dhaha dee, musqushaad soo bax, maxaa kursigay taa tala ku dhahdaa fadhiisto? Maxaa adiga ani joosaa leehay, ma soo seexanay, qolna ma soo dilaya, iri kursigaana fadhinaa, iga leexo. Musqushaad soo baxay, kursigaygaa fadhiisanaa, iga leexaa dhah. Kadib wuu iisoo jilba jabsaday. Ani kursigaa ku fadhiya, asagana wuu soo jilba jabsi, ma taqaanaa?
Saan camal.
Haa, wuu istaagsanaa markuu ila hadlaayay, wuu soo ag istaagsan, wuu ag istaagsanaa.
Sida qof Ubax kuu dhiibaya camal oo kale.
Haa, wuu jilba jabsaday, yacni wuu jilba jabsaday. Markaasuu dhahay, "Ay, sheedaantanaa raali iga noqo." Meeshii uu shishumiyey, raali noqo i dhahay, hab buu i siiyey. An nimanta raaligelinta badan waa jeclaa. Hadduu qalad walba iga daldhinta, hadduu i raaligelinayo ma necbi. Nimantaasaaba jeclaa ani, ma fahante? Wuxuu dhahaa marta raali noqo, wuu isa sabay, madaxuu ii shumiyey. Guriga anoo habiya iska kala madarata oo ii tiri, ma fahante? Intaasaa rabo, ma fahante ani yaa.
Walaa nimanka waxaa ugu fiican kuwa dee markaa ka xanaaqda ku raali geliyo.
Haa, oo qalad markay taa tala qaladkooda ogaado.
Laakiin ayaguna khaladkooda markuu soo laalaabtana wax fiican maahan dee. Qofku hadduu khalad kaa raaligeliyo, inuu khaladkaa mar dambe soo laabo sooma fiicnaa. Laakiin haddii raaligelintu iska socoto dee macno ma samaynayso.
Haa, laakiin wallaahi saaxiibtay martaa masquul talo uun kursiga ku fadhiisto, qolkii uu naqa waayo, wuu itabi jiray, wuu fahmi jiray inaa xanaaqsana, madarad wuu isisibi jiray.
Waxay leeyihiin page-ka Xan Fresh gal, waxa ku jira ma ogaanaa?
Xan Fresh maxaa ku jiro? Xan Fresh yaalla.
Gasowda gabadha wax duuduubtaa maanta dhan waxay iisoo qorayaan Xan Fresh gal, Salme Xan Fresh gal. Aniga waa ignore garaynaya, laakiin hadda dee waa ka fursan waaya because dadka dhan ba
Haye, suudo tal, bal suudo tal.
Ma galaa?
Haa.
Maxaa ugu qoran? Sawda miyaa mise waa Xan Fresh?
Haa.
War maxaa ku qoran dee?
Sheega. Xan fresh miyaa mise waa Sawdo?
Ya.
Maxaa ku qoran? Sawdo. Sawdo qurux. Sawdo qurux 10 miyaa?
Yaa baa.
Sawdo qurux 10 miyaa? Sawdo qurux 10 miyaa?
Nintii may ku tusi rabaan dee, maxaa dhacay?
Mooji baaya, waxay tusaya maanta dhan Sawdo qurux, Sawdo qaalib baa isaba. Ma garanayo waxa ay ku maxaan fresh baa qoraa mise Sawdo qurux baa qoraa? Waa garanayaa gabadha dee waxbay duubtaa, laakiin de maxaa ugu qoran?
Sawdo, Sawdo qurux 10 qor.
Wax kastoo ku jira waa daaraa, soo maaha?
Sawdo qurux 10 saas qor, way kuu soo baxeen.
Haa.
Kuu soo baxday.
Su marka Ilaahay.
Mise ribaad baa ku qabatay qofta, maxaa dhacay?
May, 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 way soo baxdaa. Ciwaan ujibiya wataa saaxiibshay. Ma daaraa? Ma muqmaqsiyaa?
Ee caadi waa, haa, maxay dhahaa?
Wanaagsan baa ahay. Mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaan habaaranahay, ma habaarni.
Waxaan waa wixii shalay baa malay. Haa, one hour weeye.
Waa maanta.
U duceeyey aabahayna, duceeyey dhintay, Allah u naxariistay. Hooyadayna waa ii duceysaa mar walba.
Maya, waxay xala waa tan. Wixii shala waa.
Oo keliya.
Na waa saacad ka hor.
Walaa.
Saacad ka hor shalay ma noqon karto. Ma waxaana waxay ii dirayseen soo qora.
Ee suudta mu ista dhigay suuda.
Haa. Haa bay soo qorayaan. No, no bay soo qorayaan sumarka.
Rabta inay nolol igu darsato.
Haa, okay, rashka. Kan miyaa marka?
Haa.
Kan miyaa?
Se maaqaa walaa, adaa daaramaana baaya, anima daar ku dhehe.
No, mayda ayaga ay hogaamina waxa ayaga ii sheegay moogta aan maanaa garanaya baa istaahil. Maanta dhan waxay ii soo qorayeen waxaas gal marka ma daaraa? Saar ma daaraa?
Daar haddaa rabta adiga.
Walaalay, marka ugu horeysa isa soo hagaaji. Ani diin baa leeyahay, diin baa laygu soo koriyey. Aniga dumarka lama googaalaysto, mana jecli inaan qofka wax u sheego. Qofku waa inuu isagu isa soo hanuuniyaa. Qofka adigu isa soo hanuuni.
Waa hagaaji, maxaa laga wadaa?
Walaalay, inaa waxay igu darsato, adiga kow isa soo hanuuni, adoo hanuunsan.
Waay, ninkaan maa naga damisid adiga waalan xanuunsan. Naga dami ninkaan xanuunsanaya waalan. Yaa is hagaajinaya?
Malaha ma aqaan, hadduu rabo sawirkaaga way dul saareen, maxaa ka ognaha?
Maya, anuu i heestaa laati yaa is hagaajiya hadda yaa haysta baayo maanta maasaa ka hadlaya ani. Ilaahan kuu dhaashiya baayo. Haddaa Ilaahay ku cabsiyaa simaa ka hadlaaya marta runta laga boqo. Ninkaas sisibuu ii daansanayaa, sisibuu ii daansanayaa ninkan. Daraata baatay. Asi maa ka hadlaaya, taliya wuu i barbari jiraa, waana runtee, taliya wuu i barbari jira dee. Anaa asi ninkan xuntaa i barbari ma dhahay, laakiin tama hadlin. Daraata baata, nin xanuunsan waa, iga daa codkiisa ii daadaarin. Haddaayna maaga kuu soo qabto waa ujeeday.
Ya, yuu soo qabtay? Yuu soo qabtay?
Adi maa soo codsada mise asaa soo qabtay?
Saa soo codsaday.
Aye, horta naga dhaaf abaayo codkiisa daarin. Ada hadda ninka dheer ay tusaysa hadaa codkiisa ku daadaarata waran. Ma fiicna maana, waa isku dhacsantihiin.
Waa kaa codsaday, haddaa dhihi lahayd ha ii daari, manaa kuu daari lahaa baayo. Adaa igu
Maya, waa isku ani hadda mataa codsanay, ii daar kuma dhihin, adaa ii daarta soo maana baayo.
Maya, maada iga codsan, laakiin waa aniga waan ku weydiiyey haddaa dhihi lahayd ha
No, ani abaayo ninkaan ma jecli, ninkaan ma jecli because sababaa ku jeclaada meesha ma yaaliin. Because asi naftirtiisa nin dhaqan xun waaye, nin fiican maahan. Midda kale markuu leeyahay dhaqantaa soo hagaaji. Shalay anoo media ku jirto oo i bartay, anoo saan oo i bartay shalay. Sidaa hadda ahana waxba istamakay bedelayaan ani.
Sax weeye.
Fahantay? Hadda tilmaam baa u dirayaa, sug, fariin baa u dirayaa maadaama uu fariin iisoo diray. Walaal macaan, aan dhaqantayga waxaa hagaajinaa male, saanaa ahay shalay, saanaa igu baratay, maantana weligeena saasaa ahaanayaa. Teeda kale walaal, hal talana waa ku siinayaa. Ani xalay markaa i xumaysay ma ku soo wacday? Anoo ku soo wacanaa miyaa rabto oo waa ku rabaa walaalo, waa ku jeclaha, iisoo dhaqo ku dhaha? Waa maya. No, maxaa waxaas iigu samaysa anoo si private ku dhaha maa rabto? Waa maya. Qofta hadduu intaas aata weydana naagtaas waa ku nacda, sidii hore ma aha. Ani walaalo waa ku nacay, kuma rabo because waxaan kugu nacay adigaa, adaa tasbaday, adigaa qalbiga iga dilay, adaa nin xun ah, ma fahantay? Naagta haddaa rabtana naag waa guursan kartaa, xor baa tahay. Naagtu rabta ani hadda maku dhahay waa aflagaadeynaya, dhib male, aflagaadadu waa reeban tahay. Waxa niyadaada kaa dilna kuma dhahay, wiil walaalkay tahay, laakiin laisku buuq waa laga fiican yahay. Ninaa tahay, isku xisho. Hadda markaa leeftay oo gabadhaan anoo la saarnaa aragtay, gabadhaan ani adi mataa hadlaynin, Yurub Yurubta iyo xaaladda i haysataa ka hadlaya inaan sharci leeyahay, laakiin weli ceer leeblaana arrimaheyga iskuul la-ah, waxyaalaha stress iyo waxyaala talo nolosheeda quseeyaa ka sheekaysanaya. Anigii oo iga qasnayna waxaas ka hadlaya baa adi soo booda leeftaa noogu timid. Aniga gabadhaan saanaa ku dhaha marka wejigeedaa dadbada waa qalad tanaana u leeyahay, maadaama inaan dadbada xaqa u leeyahay waa taa dadbada weji, because qofaa isku dhacsanaa tahay kuuma farxaayo. Qofta haddaa isku dhacsantihiin oo ta xanaaqdid oo wax xun oo kuu suubiyo, kuma farxaysid wejigiisa, waa iska dadbaysaa markuu soo qabsado oo meeltaada hor imaado, waa iska taa dadba saasaa dhaha. Isla martii waa etoobiyeysay adoo nin ah, waa igu daysata, saanaa samaysay, qalad waaye. Because maxaa ii etoobiyeyne? Qasab miya inaa etoobiyeyso? Mise dhaqamadiina saana tuuladaa ta timid baa dhaqamadooda saas? Ani horta qabiil iyo dad makuu aflagaadeynayo iyo meeshaa ta timid, ma fahmi? Laakiin waxaan ku leeyahay qof walba siduu Ilaahay u abuuro waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, sidii nin raga u dhaqan, ma fahmi? Xalaa waxaa samaysa waa ogtahay, naag baa habartaas baa u qabsatay, habartaasaa rabtaa, waa jecesha, waa ogtahay. Dee habarta ku etaa hadda ani maxaa iga rabtaa? Ana qofta dhinoo dulmisaaba ahaye. Hadda walaal maxaa iga rabtaa? Adigii oo qalad sameeye baa haddana anigii dhahayo naataa dhaqanteeda soo wanaajiso. Xalana mar baa turtay, meel baa u turtaa dhehaysa albaabka jaban waa iska bedelay, albaab jabanaa naqdaa iska tee bedeshee. Maxaa haddana u leedahay dhaqantaada toosi? Dhaqantaa toosina xataa xor baa ahaa walaal, tinteeda waa beedanayaa. Ani adiga guri baa isla degannahay, adimaa i dhalay, adimaa soo tursaday, ani adigana way xiriir baa naga dhexey, xiriirtiina walaal wuu dhammaaday, ma isfahmeyno. Ani adi heer bari iyo reer Muqdishaa talanahay, adna reer bari baa taana reer Xamar baa ah, isma fahmeyno. Laba qof oo isfahmaysa ma nihin walaal, ma fahanta? Labada qof hadday isfahmayso ayay isla noolaan karaan ee isku maaragtay, oo gabadha hadday ka xanaaqdo tala ninta raaligelinayo, dareemayo dabeecadaheeda, hadduu wax sameeyo qaladkiisa qaadanayo, ma fahanta? Laakiin nin asigii oo qalad kaa sameeyey soo taagan, waa isixirta iyo istoosi dhaqantaada iyo marna ku dhahay albaabtii jabnaay waa bedele iyo waxyaalahaas oo dhaga hadalka, biliis iga daa walaal, qaladka jooji. Anaa adi maku haysto, anaa adi kuma caynin, keliya naagtaasaa maanta dhan ku socda farta la dhahay aan caynayo, aan dhahay nintii ayada waa israbeen, ninkuna wuu raacay, iyada ma rabiyaa, saas la dhahay. Laakiin aniga wax xadgudub eh oo dhaqantiisa ninkaas ma toosna ha bedela aan dhahay kuuma sameynin. Waxaada saa hadda u hadlayso uma hadloobi, kuma dhahoobi albaabtii nintii waa wuu jabnaaye waa bedela albaabtiisa ma dhahoobi. Yacni waxaa dhaha tiliya nintaas waa isfahmi weyne, ninta dambe uu guursan doona calaf Ilaahay mid fiican ay ugu dhiga, ceebna ma ahan. Laakiin adiga saacadda iigu socota anigu ma socdi, aniga naagta oo naagta leta balaarinoobaa, ma fahanta? Laakiin ani adigii anaaba igu socotaaba, anigii baa naagtii waaba ilooday, anaa igu soo jeesatay. Haddii naagtii ay kusoo burisay oo qac taasoo yeersiisay oo naagtii aa rabtay, aa jecleed, farta habartaa rabtay ay kusoo xumaysay, ay ku tiri xalaha igu isku tahay soo sawirin oo qac lagaa yeersiiyey, maanaa igu soo jeesanay? Walaal, walaal iga dhamo, ani kuma rabee, ani qaab walaahi ma ku rabi, ma ku rabi, shalana ma ku rabin, jeceel dhab kuma qabin. Laakiin qof oo dee Ilaahay calaf iigu daraa ahayd, fudeeda ay qaado, waa iska taameersaday, waa kula noolaaday. Laakiin haddana ma ku raba naaw, ani waa ku naca walaal, jeceel dhab xataa ma kuu qabo wallahi, inaana been kuu sheegeen. Qofku bahdilaayo jecmal la jeclaan karaba, qof maanta dhan ku bahdilaayo, qalad kuu sameynaayo, habro xumo baktiya, habarta xuntaa inay xalad ku bahdisho adaa isku sababa walaal. Ani bahdiltaa kuu diidaya inay ku bahdisho ee ku tiraa hadda ani waa ay ceebeysay. Waxaa lay dhahaa hadda farta xaaji habarta la dhahaa baa istaahil nin qabi jiray, nin istaahil ay guursato qabi jiray, wax dhex mareen baa xalay ee waxay ku tiraa sutee sawiran meel walba hadda la wareejinooba. Intaasaa ani bahdil iigu filan. Waxaa ii samaysa oo ii tasbata maa jirta. Ani naagaan ku rabin ma anaaba anaabay haysatee. Ani ma habartaas maxay i dheertaa waryaa? Naagaan ku rabin martaa daba ordeyso oo qactaa yeersiinaya habartaas xuntaa oo dhiladaa oo igu sawirta oo nin walba uu ka dhanaansado oo hoteelada iyo meelaha marka tagta laga soo dhanaansado, maxaa ku falay adi? Hadday fiican tahay, qof wanaagsan tahay, nin baa dhaqalahaayo oo guursa lahaaye, ma qiimee leedahay? Martaasaa balaaye ta dhigtaa life la turtay, martaasay xalay qactaa yeersiisay taor baadirtaas bitaas waxaa ka samaysay ee taa jaranaysa. Adi ma fahansaneen, way ku shirqoolayeen iyadiisa hurta, aduu maad fahansaneen. Intaasay kula rabta, waa loo duuba hadda ha isu tee sawirna ayadoo ku dhehe meel walba waa la wareejinoobaa, dad baa xataa lifetooda ka daaranaya. Haye, intaas tawaran, naxtintaas tawar walaal. Adigoo maaragtay waxaa lagaa raba habartaas iyo habraha lamid eh inaa ista sareysiiso aa lagaa rabe, inay leeftaada baryaan baa lagaa rabay, ma ahayn inay ku dhahaan ha isku tee sawiran. Waayay ceebeysa wallaahi. Istaahil nin wax ku darsaday aasaas loo bahdilaa lay dhahaa. Hadda dadka dhan hadda waxay soo qorayaan naagtaas qaca iidaa ta yeersiisa, sita ma yeersiin. Haye.
Because ayada waa dumar, si tastee kuu rabtay. Hadday aragtay inuu naagtiisa ixtiraami waayo, ninaa naagtiisa rabin oo ixtiraameynin, naag rabta ma lahan dee. Because naag walba waxay is leedahay saanuu u damac badan yahay. Soo adi hadda kuu damcay naagtiisa uga ooysiinayo, berri adigana wuu taa tegi doonaa. Haddaa nolol la qaybsato, mid kale uu taa raaci doonaa. Naagaha aqligay leeyihin, waa smarto. Nin naagtiisii gabadhiisii uu qabato ooysiinayo oo rafaadinayo, rasbati siinayn, ayadoo live ku jirta naaga tala live la turaayo, naag rabta mala niyo. Runtaa laysku sheego, runtaa diidee, ma fahante? Naag rabta male, wallaahi bilaa beenaan kuu sheegaa. Naagahana intaa aniga ku rabay ku rabeen, ma fahante? Naagaha waa saas. Ninta martay naag rabto way rabaan. Haddii ninta naagta ee nacdane ma rabaan. Naagihii dhan hadda hortaa way taa wada jeesaayan, because waxay isleeyihin nintaas saa u dhaqmaayo oo damaca badan oo tabastaartii socotaba naag ah oo saan damaca badana, waxay isleeyihiin hadhow adigana hadduu ku guursado sidaan waaye, naag talo saan ula hadlaa, naaga talo life la qaqabsanaa, saasay isdhahaan. Uu leeyahay heblaayo hebelkaadi ma kala tagteen? Marka walaalo, dabeecadda isma fahmeyno, wallaahi ma isfahmeyno, ma isfahmeyno. Ani ada ma isteenayno walaal. Ani ma rabo maanta noloshaada khaastay waxaa isticmaasho inaa meeshaan ka sheego, ma rabo. Ani adi si martaa isla nooleen wixii bareefada igu samaysay inaan meeshaan ka sheego waa ista qarsanaa, maadaama ay dhaarisay. Laakiin walaalow, ani inabadtidi, ma fahmaysaa? Hadda banaantaas iga mar, shiiqa ahana waa leedahay, iga leexo. Xala waa ii sarbeebta, sarbeebaaba xala igu furtay hebel iyadoo ii qabin oo markasta dhowr mar i furfuri jirtaba, haddana sarbeeb xala iisii raacsiiso. Waxa ay tiri istiga buuran markaa la joogto, waxaa tiri albaabtii waa jabay, waa bedelaa tiri. Dee naagti waa fura, waa albaab jaban, naagtaas waa isfahmi weyne waa ee oote saas haddaa ay dhahday. Walaal, ma banaanta iga marti, nin baa tahay. Midda kale, maxaa aniga maanta hadda naagta hadday ku cayso xataa ma aha inaa adiga usoo jawaabto, waa qof dumar ah. Naagtan haddaadna rabin iyo haddaa rabto, waaba rabtaaba, laakiin haddaadna rabin banaantaasaa laga maraa, looma soo jawaabo, sharawd lama siiyo. Ayadaa marta dambe taa daba haraya soo mooda. Ilaa qoftaa waa dumar, waa dumar, dumarkuna waa ista sidaas. Ninta oo xumeeyo ama ay isku xumaadaan mar walba way hadal haayaan, alla ninkaas wuu i xumeeyey. Dumaraa u naha inaan nintina xumeeyo iyo nintina wanaajiyaba ata daba hadalno. Annaga dumaraa u naha maho, Ilaaha igu abuuray dumarnima iyo u ahay. Laakiin adoo nin ah inaa igu daba daysato oo maantana qoltaa soo furataba aad tiraahd way isixirtay, walaalay wax igula noolow, ani see kuula noolaanaya? Ilaa xalay naagaa buu calaacalaysabe, naagaaba xala live la saarneede, anoo ooyaayo oo nin facaa iyo caayay oo nin qowdhan iyo caayay baa nintii caynaya iyo gabadhii xataa waa soo qabsatay. Lamaanihii reer waqooyiga ahaa waa soo qabsatay oo aniga iyo caynaya wiilki waa soo qabsatay, live aa la saarneyd, mar waa lasla soo duubay. Haye, qof walba xalay oo dadkii cadowdayga ahaay oo dhan oo isnecbeen live aa la fuuraysa ku xumeyn. Suhuuro icaayaysa maalin dhexaas oo iga balaarinaysaa live la bartay. Haye, waa u qusquslaysa. Adi qof walba isku xumaana muu qusquslaysaa macnaha? Ilaa adi saaxiib ma tiid, nin oo saaxiiba ilaahay ma tiid, ee waxaa tahay nin oo cadowaa tahay, because waxaa cadow ku tahay wixii anisa oo yacni cadow isku nahabaa u qusquslay aa live la turaysaa. Haye, xalay markii dambe haddana farta inaan rabooto islaanta farta la dhahaa inaan rabo, inaan rabta caddaysatay, ma fahantay? Waa caddaysatay, diyaarada u dire, bilowda ta qaadee, diyaarada u dire. Anigana waxaa leedahay diyaarad uma dirin. Haye, xalay bisle bisle maku dhaafay miste nabadgelisaa u qortay, waa intirta markay live-ta kula saaran. Wuxuu ku tiri waa i rabtaaye, maxaa u qarsanaya rabitaankaada? Soo wada bax bay ku dhahda. Martaasaa tiri maya maya, waa intirtay. Wixii qoraaladaa qorta anaaba arka xataa adoo dhahaya bislama kala tagteen, adoo dhahaya naagtaas anaa arkay, anaa indhahayga ku arkay oo qoslaysa. Naagta waa rabtay saaxiib, way ku adi waa rabtay, ma fahmay? Wallaahi gabadhaas inaad rabto aa u dhaaratara aad damacday, because qalanji Soomaali oo mar xataa aad isla jijisheen wax oo shutaans iyo xiriir been aad isla jisheen, inaad isla jisheen intan anima ogiye iyo inay run idinka aheede, xataa saas uma sheesheetid saa gabadhan ugu mashquusho. Farta la dhahaa I don't care, waa raboota damaca taata leh, nin ragaa u taa waa damci kartaa, laakiin walaal farta hadda ani maa taa haysto. So hadda ani adima kala dhamaan rashtow, hadda ani ma soo waca walaal, taleefontaada miyaa soo wacanoobaa? Waa ku jeclaa, iisoo naqmaan ku dhowaa, maanaa ku rabo waa may oo tii naagti hadda xalay live isla saarneedeen farta, hadda friends aa tihiin. Istaahil gurigaada ma joogto, guriga to magaaladeeda joogtaa, aniga kulama noolay. Orod iska shutaansa naagta, orod soo sasabo, iyadaaba qac taayirsiisay, laakiin doono orod, waa ku jeclahan, waxay la qabana naagta, laakiin anaga igu soo tala qabanin. Aniga haddaa ka maseersan tahay inaa ayada caayana ii sheeg, because ayadii saata live ay soo tashay anaa i caayne, adigana anaa iga balaarinaysaa oo si oo maaragta tubaraca iyo caynaysaa. Dee walaal, marta waa qalad inaa adigana igu socoto, ayadana igu socoto, qalad waay labadiina. Marta isu soo fahmi weysiin, aniga igu qaraarta igu soo dedsiin waa qalad.
Labadiina haddaa isfahmi weysiin, anina isma tiin dirin, idintaa isdagaalay, ma fahamta? Idintaa isfahmi waaye. Otay, anima igu soo tala qabanaysiin marta ma dheriga labada dhinac ka gubtaan.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.